Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan, bal hadda soo dhowaada. Madaxa maamulka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil Gideon Sa'ar ayaa maanta booqasho qarasoodi ismiidaamin ah waxa uu ku tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Gideon Sa'ar oo aan safarka ama socdaalkiisa horay loo sii shaacinin ayaa waxa uu kaga degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport si qarasoodi ah. Koox wasiire ah oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaana halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaana muuqaal qarasoodi ah oo kooban ka duubay mid ka mid a wadayaashii gaadiidka wasiiradii soo dhoweynayey Gideon Sa'ar. Malahayga ee horay looguma talagelin in la ogaado safarkan, balse muuqaalkaasi ayaa la baahiyey, iyadoo oo la sheegay darawalkii duubay muuqaalkaasna in xabsiga la dhigay kadib markii la ogaaday. Ugu dambayntiina waxaa safarkii loo bedelay socdaal rasmiya oo lagu sheegay madaxa arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil in uu booqasho rasmiya ku yimid magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaana loo gelbiyey markii garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport laga soo qaaday qasriga madaxtooyada ee Somaliland, halkaasi oo kulan hal saac qaatay uu kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo arrimo badan ay ka wada hadleen, sida lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee maamulka Somaliland madaxtooyadiisu ay ku leedahay baraha bulshada. Waxaana jeclahay bal hadda in aan qoraalka go-aanka, yacni labada dhinac ama mas-uuliyiinta labada dhinac waxyaabihii ay ka wada hadleen sida ay sheegeen aan idinla wadaago, kadibna socdaalkani waxa uu ka dhigan yahay iyo waxa uu u goynayo Somaliland ayaan iyadana isla eegi doonaa oo aan bal hadda fiirin doonaa. Iyo Somaliland miyay aqoonsatay Israa'iil mise dan ay leedahay oo gaar ah? Ama si kale haddii aanu dhigaba, waxa la aqoonsaday ma Somaliland ba? Haddiise la aqoonsaday Somaliland, waa tee Somalilandta la aqoonsaday mise Berbera ayaa ay Israa'iil aqoonsatay? Aanse ku horeeyo warka kooban ama warka faahfaahsan ee laga bixiyey booqashadii Gideon Sa'ar uu ku tegay maanta magaalada Hargeysa. Waxaana la yidhi madaxweynuhu isaga oo ku hadlaya magaca qaranka iyo kan shacabka Somaliland waxa uu ugu horreynba dowladda iyo shacabka reer Israa'iil uga mahadnaqay go-aankii geesinimada lahaa ee aqoonsiga Somaliland, isaga oo ku tilmaamay mid leh saameyn diblomaasiyadeed, mid dhaqaale, mid horumarineed iyo weliba mid si weyn u taabanaya Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Madaxweynuhu baa la yidhi waxa uu sheegay in maanta ay Somaliland u tahay maalin weyn, isaga oo hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Israa'iil uu xoojinayo doorka Somaliland ee ilaalinta nabadda, xasiloonida, dimuquraadiyadda, xorriyatulqowlka iyo iskaashiga labada dhinac, islamarkaana uu kor u qaadayo wax wada qabsiga ku dhisan danaha istaraatiijiyadeed ee ay wadaagaan labada dhinac, iyagu labada dal bay yidhaahdeen. Madaxweynuhu waxa kale oo uu sheegay in aqoonsigu uu furayo fursado ballaadhan oo la xidhiidha maalgashiga, ganacsiga, tiknolojiyadda, tamarta, biyaha, macdanta, beeraha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay in ay iskaashi iyo wada shaqayn buuxda oo dhinacyo badan taabanaya la yeelato Israa'iil. Isaguna dhinaciisa, waa Gideon Sacaare oo ah madaxa arrimaha dibadda ee maamulka sahaayinada, ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay ama uu caddeeyey in dowladdiisu ay ku faraxsan tahay aqoonsiga buuxa ee ay siiyeen Somaliland, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay Somaliland la yeeshaan xidhiidh dhow oo dhinacyo badan leh, kaasi oo faa'iido iyo waxtar u leh baa la yidhi labada dhinac iyo labada shacab Ee Somaliland iyo Casraa'iiliyiinta. Sidoo kale waxa uu madaxa arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iiliyiintu ka hadlay ama hoosta ka xariiqay baa la yidhi in aqoonsigooda Somaliland uu yahay go'aan ku salaysan xaqa aayakatashiga ummadda Somaliland, danaha amniga iyo xasiloonida xilliga dheer ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale uu intaasi ku daray in Somaliland uu ku bogaadiyey dimuqraadiyadeeda shaqaynaysa, nabadda ay ku dhistay, amnigeeda gudaha iyo doorka ay ka qaadato xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika. Madaxa arrimaha dibadda ee maamulka Casraa'iil waxa uu si cad u sheegay baa la yidhi in ay dowladdiisa ka go-an tahay, waaba haddii ay dowlad yihiin, in ay bulshada caalamka ay u soo bandhigaan islamarkaana ay u ololeeyaan una bayaamiyaan sooyaalka taariikheed iyo madax bannaanida Somaliland, taasi oo muddo badan la iska indhatirayay. Waxa uu wasiirku xusay baa la yidhi in iskaashiga Somaliland iyo Casraa'iil uu tusaale u yahay sida ay dowlad mas-uul ahi uga qayb qaadan karto amniga caalamka, horumar waara iyo wada noolaansho ku dhisan dano wadaag iyo ixtiraam ama is-ixtiraam qarannimo. Madaxa arrimaha dibadda ee maamulka Casraa'iiliyiinta waxa uu si cad u sheegay baa la yidhi in dowladdiisu ay Somaliland hore ula jirtay oo ay aqoonsatay 26-ka bishii lixaad 1960-kii, iminkana ay la jirto oo ay aqoonsatay 26-ka bishii 12aad 2025-ka, mustaqbalkana ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ama la garab istaagi doonaan. Booqashadan oo ahayd baa la yidhi mid taariikhi ah, isla markaana ahayd tii ugu horreysay ee uu wasiir arrimo dibadeed ku yimaado Somaliland muddo 34 sano ah, waxay xambaarsan tahay baa la yidhi miisaan diblomaasiyadeed, macno istaraatiijiyadeed iyo nuxur amni oo aad u durugsan, iyada oo ay ku soo beegantay marxalad cusub iyo xidhiidh midho dhal ah oo u bilaabmay labada dhinac, waa Hargeysa iyo Talaabiib. Booqashadani waxa ay xidhiidh toos ah la leedahay go'aankii geesinimada lahaa ee ay Israa'iil 26-ka bishii 12aad si rasmiya ugu aqoonsatay madax bannaanida Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Okay, markii intaa aynu kaga gudubno warka ama dhawaaqaasi lagu baahiyey bogga rasmiga ah ama bogagga rasmiga ah ee madaxtooyada Somaliland, booqashadan waxaan horey usoo sheegnay inay ahayd booqasho qarsoodi oo ismiidaamin ah ama safar ismiidaamin ah oo qaab qarsoodi ah yacni la doonayay in uu u dhaco. Laakiin markii dambe dabcan muuqaal kooban oo la duubay oo baraha bulshada la soo geliyey kadib yacni hawshii official laga dhigay. Haddaba waa goorma goorta la baahiyey yacni warkan oo dhan? Kadib imaanshihiisii gelinkii hore uu yimid, muuqaalka baxay goor dambe, markii uu ka baxay yacni magaalada dabcan uu tegey ayaa la baahiyey oo si rasmiya baraha bulshada loogu baahiyey. Waa xilli uu baxay. Tanaana inoo muujinaysa in safarku uu ahaa qarsoodi, haddana loogu magac daray ama loo bixiyey naanaysta ah safar rasmiya. Dabcan waa ay aqoonsatay Israa'iil Somaliland, hambalyaanu leenahay. Wasiirkeedii ama madaxeedii maamulka arrimaha dibadduna waa uu yimid. Laakiin dad badan baa waxay isweydiinayaan, Israa'iil iyadii baan dunidu wada aqoonsanayn oo in yar un ay aqoonsan tahay, haddana dalka ay aqoonsatay maxay kusoo kordhinaysaa? Dabcan waxay kusoo kordhiso wayna arki doonaa. Aqoonsigani haddaba Israa'iil waynu arkaynaa mar haddii madaxeedii arrimaha dibadda yimid. Waxa ku xiga ee soo socdana waa Benjamin Netanyahu oo isagana aan filayno sidan oo kale inuu u yimaado oo safar ismiidaamin ah uu, maxaan ku yidhahdaa, intuu soo galo. Dabcan nimankaasina waa niman yacni aada ugu dadaala ujeeddada iyo hadafka ay leeyihiin inay ka midha dhaliyaan.
Mana aha mid ay Somaliland ugu hiilinayaan ama ay wax ugu tarayaan ama ay, maxaanku idhahdaa, ku garab istaagayaan, waa danahooda. Haddaba Somaliland ta la aqoonsaday waa tee? Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiinayaan. Somaliland ta la aqoonsaday waa Berbera. Haddii aad is leedahay Israa'iil waxa ay aqoonsatay jamhuuriyad la yidhaahdo Somaliland oo ay, maxaanku idhahdaa, to dal madax bannaan u aqoonsatay, dee dalalku waa is aqoonsadaan, laakiin tani way ka duwan tahay aqoonsiga caadiga. Haddii Israa'iil ay aqoonsanayso Somaliland 34 sano ka hor, xilli ay aad ugu baahnaayeen oo ay aad yacni u danaynayeen reer Somaliland iyo hoggaankooduba aqoonsiga, baahiyo badan oo kalena ay qabeen, ayay Israa'iil aqoonsan lahayd. 34 sano kadib aqoonsiga yimid waa mid ku yimid danaha gaarka ah ee Israa'iil ee dhinaca jiritaanka. Israa'iil waxa ay wajahaysaa xaalad adag, waxaa ku furan jihooyin badan, waxay dareemaysaa culays dhinaca jiritaanka. 2027-ka ma gaadhi doontaa mise ka soka mari doontaa oo see xalkeedu noqon doonaa ayaa yacni maaragtaytu ay yihiin falanqeymaha iyo doodaha caalamiga ah ee ka socda warbaahinta dunida degelada kala duwan iyo bulshooyinka caalamka dhexdooda. Dhammaantood dulmiga gaamuray, gardarrooyinka isdaba joogga ah, duulaamada aan dhammaadka lahayn ee ay ku gaala bixinayaan dadyowga Carbeed ee la deriska ah, ayaana waxaa dad badani ay aaminsan yihiin in la gaadhay maanta xilligii dadkaasi ay qarxi lahaayeen. Qaraxaasi ay qarxaanna waa midka la aaminsan yahay in lagu soo afjari doono jiritaankii yani waxa la yidhaahdo Israa'iil ee ka dhisan qaybo badan oo ka mid ah dhulalkii Carbeed ama dalka reer Falastiin gudihiisa. Sidaasi oo ay tahay, waa ay og yihiin hogaamiyayaasha maamulkaasi khatarta ku hareeraysa. Sidaa daraaddeed aqoonsigani waa mid ku dhisan hanaan cimri dheeraysi istaraatiijiyadeed oo Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisu ay ku doonayaan culayska gudaha ka jira iyo culayska dibadda inay isaga khafiifiyaan. Oo see culayska gudaha iyo culayska dibadda uu uga khafiifin karaa aqoonsiga Somaliland, yacni Israa'iil? Dabcan maamulku siyaasad buu leeyahay, siyaasadda uu leeyahayna waxay hadda ay ku dhisan tahay doonista ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Waxaa jira culays xoog leh oo gudaha ka haysta, waxaa ku furan kiisas maxkamadeed oo mar walba aynu aragno isagoo maxkamadda taagan oo yacni musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo dhac iyo boob iyo waxyaalaha noocaasa loo haystaa. Kiisaskaasina intooda badan way cad yihiin. Maadaama marka kiiskaasi jiro, dagaalkii uu ku qaaday dalalka deriska la'ah yaa musuqaasi waxay keeneen culays gudaha ah, hoosu dhac dhaqaale, cabsi iyo nac fara badan oo bulshadii reer Israa'iil dhexdeeda ah iyo ummadihii kale oo iyaguna u muujiyey cadaawad. Tani waxay noqotay culays aad u xoog badan oo gudaha iyo dibadda labadaba ka haysta. Si gaara haddana dibadda waxaa cidhiidhi galay qof kaste oo reer Israa'iila ayaa cidhiidhi galay oo dibadda cidhiidhi ku dareemaya. Gaadiidkii noocuu dooniba ha noqdee, cir iyo dhulba iyo badba, waxaa iyagiina ay la kulmeen xanibaado iyo weeraro joogta. Dhibaatada ugu badan meesha ay kala kulmeenna waa Baabal Mandab. Maadaama marka hadda loo dagaalamayo jiritaan dadka reer Israa'iilna culayskooda wax laysaga khafiifiye la rabo, waxaa loo arkay inay tahay muhiim Baabalmandab iyo Xuutiyiinta xaggee ayaynu ka gacan togaalayn karnaa. Waxaa u soo baxday inay tahay halka Somaliland, dekadda Berbera in salka la dhigo. Maanta marka guul bay u noqotay oo waxaa dadkii reer Israa'iil loo sheegay aqoonsiga Somaliland inuu yahay mid la doonayo in yacni lagula dagaalamo Xuutiyiinta. Hadda wixii ka dambeeyana dekadii ilaa dib ay u furmayso. Halkaas dadkii naruuro iyo nafis bay dareemeen, laakiin culayska ka imaan kara iyo dhibaatada ka dhalanaysa ma ayna xisaabinin. Laakiin waa wax yacni bulshadii loo sheegi karo Oo saldhig military oo laga ilaalinayo danaha Israa'iil ayaa laga sameeyey Berbera. Waa guul weyn, sababtoo ah dunidoo dhan go'doon bay ka ahayd Israa'iil. Tusaale waxaa kugu filan marka uu Netanyahu u dhoofayo Maraykanka, oo ah meesha keliya ee accesska uu u leeyahay, dabcan Hargeysana uu ku xijin doono, ku labayn doono, ayaa waxaad arkaysaa masaafada diyaaraddiisu ay marto oo dal walba hawadiisa uu ka cararayo, dal walba hawadiisa uu ka cararayo. Marka waa nooc yacni iska fududayn culayskii ah oo bulshadii reer Israa'iilla yacni xoogaa ay ku nafisayaan. Marka Somaliland baa la aqoonsan, waa dad ina jecel, waa dad walaalaheena, taariikhda waa dadkii ugu horreeyey ee inoo muujiyey wax walba oo wanaaga. Yacni dadka Israa'iiliyiintu waa ku nafisayaan iyagoo calankood taa ma jirto dunidan guudkeeda, ma jiro hal meel ah oo calanka Israa'iil uu qofka Israa'iiligu si xore ugula mari karo, xataa Maraykanka, xataa Maraykanka astaamahooda gaarka u ah kuma isticmaali karaan. Dadkii sidaa ahaa ayaa waxaynu aragnay mas-uuliyiintii sirdoonkooda iyo hay-adahoodii amniga ee Hargeysa yimid ee kaamaradaha inoo soo qaatay oo lagu shamuumaya. Insha Allahu tacala barnaamij gaar aan ka samayn doonaa mid ka mid ah saraakiishii dhinaca saxaafadda ku gabaday ee halkaa tegey, yacni waraysi uu bixiyey oo uu kaga warramayo waxa uu arkay iyo taariikhda markii ugu horreysay ee uu farxay, farxaddii ugu weynayd inuu Hargeysa dhexdeeda ka helay uu kaga hadlayo oo uu yacni wax badan uu kaga hadlayo oo ku muujinayo. Waynu soo qaadan doonaa haddii Rabbi uu inoo ogolaado oo waqtigeeda aan helno. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, Israa'iil waxay aqoonsatay ma aha Somaliland ee waa Berbera. Berberana bal hadda meesha ay isla gaadhaan ayaynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Waa u hambalyaynayaa mar kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo yacni markii ugu horreysay Somaliland guul weyn u soo hoyiyey, dhinaca kalena yacni dadaalkiisii weli sii wada. Waxaase hubaal ah guushaasi sidaa loo dhigayo aanayna ahay noqonna doonin, oo wax yar kadib aynu ogaan doono meesha yacni ay isla gaadhaan. Laakiin hadda sida yacni loo leeyahay hadalka ayuun baynu u dhahaynaa markaynu ka hadlayno Madaxweyne Ciro. Guul taariikhi ay u tahay Somaliland, waxay u tahay wax weyn bay u tahay dhan walba weeye. Waa horumar, waa sinaan, waa cadaalad, waa dimuqraadiyad. Halkaasaa maxaan ku idhahdaa aan la maraynaa Cabdiraxmaan Ciro, horay u socona waan leenahay insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliya iyo bal hadda safarkani wuxuu uga dhigan yahay iyadana waynu fiirin doonaa barnaamijyada kale ee inagu soo foollehe. Waxaan leeyahay tan iyo barnaamijyada kale intaynu isugu imaanayno, akhyaaray, waa Galal Xasan oo idin leh waqtigu.